Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey maleesiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay dhibaato ba'an ay ku hayeen shacabka beeraleyda ee ku nool degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina ay kasoo barakicinayeen beerahooda, ayaa waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxayna howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona intuu howlgalkani uu soconayay ciidamadu ay la wareegeen deegaano dhowr ay horey u maamuli jireen maleesiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba inta uu socday howlgalkaasi ayaa ciidamadu waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey howlgalladani ay ka wadaan deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan u malaynayaa Shabaab horta guud ahaan waxa weeyaan waa kansar weeye. Kansarkuna ruuxa bini'aadanka meeshuu ku dhufto waxa weeye waa dhimasho weeye. Waxaan is leeyahay ummaddan noloshooday la dagaalamayaan. Ummaddani ummad la dagaalantay ma aha. Ayaga unbaa waxay go'aansadeen, sidaan is leeyahay, inay dadkan ay muxuu nolosha muxuu kala dagaalamaan, laayaan, waxa weeye guryahooda ay ka raraan. Dadkani waa dad shacaba, ma hubaysna. Waxaan u malaynayaa muxuu dhaqan xumadooda iyo diin xumadooda u geysay inay dad masaakiina ay guryahooda ka raraan. Annaga hadda waajibkana saaran waxa weeyaan inaan muxuu dadkan sidii aanu ku celin lahayn ee deegaankoodii ugu noqon lahaayeen inaan ka shaqayno. Taasina waxa weeyaan waa in hawl military lagu galo sidii muxuu dadkan ay guryahoodii ugu noqon lahaayeen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, annagu dee qorshihii aanu halkan u joognay waxay ahayd mar walba inaanu muxuu ahay cadowga soo muxuu ahay cidhibtiro, lana dagaalano, soona afjarno. Go'aankanagu intaa weeye. Meel kasta oy joogaan Al-Shabaab, ka ugu dambeeya ilaa oonu soo dillo, wax nabadahoo dhalanaysaa ma jiro.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa ay la wareegayeen deegaano dhowr ay horey u maamuli jireen maleesiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.